Marwada koowaad ee dalka Marwa Zaynab Cabdi Macalin oo weeliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wadajira xarigga uga jaray xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, taasoo laga hirgelinayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marwada koowaad ee dalka Marwa Zaynab Cabdi Macalin uu weelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun loogu talagalay daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka, taasoo laga hirgelinayo magaalada Baraawe. Dhismaha xaruntan caafimaad ayaa la filayaa in dhowaan uu bilowdo, waxaana adeegyadeeda si bilaasha uga faa'iideysan doona shacabka magaalada Baraawe oo xilligan baahi weyn u qaba helidda adeegyo caafimaad oo tayo leh. Ugu horreyn waxaa munaasabadda dhagaxdhiga xaruntan caafimaad ka hadashay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf.
Waxaan aan ku sugannahay maanta magaalada Baraawe, wafdi ay hogaaminaysa marwada koowaad Marwo Saynab, oo ma aragtay ka mid ah juhdiyadii ay bilowga ay hore u ballan qaaday ayay ku fulisay maanta, oo ah inay dhagax dhigto MCH oo loogu talagalay in haweenka iyo dhallaanka in lagu badbaadiyo. Marka tanna waxay ka mid tahay arrimo kale ay soo wado.
Marwada koowaad ee qaranka ayaa sheegtay in dhismaha iyo qalabaynta xaruntan lagu dhammaystiri doono sanadkan gudihiisa, waxayna bogaadisay maamulka degmada Baraawe iyo bulshada ku nool siday ugu heelan yihiin horumarka iyo amniga magaalada.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan si wada jir ah u dhagax dhignay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxay gaar u tahay shaqo aan isu xil saaray oo waqti dheer igu qaadatay inaan soo diyaarino, waxaana rajaynayaa in uu guulaysto inta ka hartay sanadkan. Xaruntan caafimaad waxay gacan muuqata ka geysan doontaa, haddii Alla idmo, yaraynta umulraaca iyo guud ahaan khataraha caafimaad ee hooyadii la kulanto. Mashruucan xarunta aan ka dhisayno waa dan guud, cidna ma laha. Waxaa la rabaa in aad qaybtiina ka geysataan maamul ahaan iyo shacab ahaan. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Mar kale waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka iyo bulshaweynta ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe, inay u tashadaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada aasaasiga ee.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa marwada uga mahadceliyey dhagax dhigga mashruucan dhaxalgalka ah, isagoona sheegay in bulshada reer Baraawe ay baahi badan u qabeen adeegyadan oo kale.
Hooyada iyo dhallaanka ma haysanin MCH iyo isbitaal ay ku dhalaan. Haddana daruufta jirta waxay ahayd ma la haysanin meel loo baxo oo isbitaal ah. Isbitaal waxaa ugu horreeyey Xamar, ayada naftirkeeda 200 kilomitir oo isku wareegsan yay isbitaal u tahay oo baadiyaha laga soo aadaa, looga soo lugeeyaa, gaari dameer lagu yimaadaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Maama, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaadii iyo dadkaadii iyo meel lagaa jecel yahay adigii wafdigaadaba. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf, waa sahan fiican iyo bilow fiican oo u bilowday dadka reer Baraawo.